Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Aniguna waxaan ahay Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa maanta kormeer ku tagay waddada isku xirta Garowe iyo Laascaanood oo dib u dayactir lagu sameynayo. Garowe oo laga xusay maalinta dhimirka adduunka. Koobka isdhexgalka dhalinyarada oo Boosaaso laga furay. Guddoomiyaha gobolka Sanaag oo dadka laga soo tarxiilayo Laascaano iyo Ceerigaabo ugu baaqay inay Baran kusoo dhawaadaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan daawadayaal intaan ku guda jirro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow iyagoo faahfaahsan. Mar kale isu noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa maanta booqasho ku tagay waddada isku xirta magaalada Garowe iyo Laascaanood, taasoo dib u dayactir lagu sameynayo. Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta kormeer ku tagay waddada laamiga ee isku xirta Garowe iyo Laascaanood oo ay ku socoto dib u dayactir lagu sameynayo waddadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u kurgalaya sida shaqada u socoto, waxaana uu warbixin ka dhageystay injineerada iyo maamulka shirkadda gacanta ku haysa waddada, wuxuuna bogaadiyey shaqada socota isagoo kula dardaarmay in lasii dardargeliyo. Kormeerka waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdi Ibraahim Warsame, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, labada guddoomiye ee gobolka Sool iyo Nugaal, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal iyo saraakiil ka socota madaxtooyada dowladda Puntland. Maantana waxay ku beegneyd maalinta dhimirka adduunka. Magaalada Garowena waxaa lagu xusay maalintaasi, sida uu ku waramayo Salmaan Saciid Maxamed.
Saddexdii qof oo Soomaali ah mid ka mid ah baa wuxuu la nool yahay xanuunada dhimirka.
Sanad waliba 10-ka bisha 10aad waxaa la xusaa maalinta dhimirka adduunka oo maanta oo kale laga xuso guud ahaan dalalka caalamka. Kulan lagu xusaayey maalinta dhimirka adduunka ayaa lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Madashan oo ay ka soo qayb galeen saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka, hay'adaha kala duwan ee bahwadaagta la ah wasaaradda caafimaadka iyo qaar ka mid ah ardayda culuumta caafimaadka iyo macaahidda iyo jaamacadaha magaalada Garowe ayaa looga warramay ujeedka kulanka loo qabtay iyo halka ay dhibuhu ka soo wajahaan dadka Soomaaliyeed ee la nool xanuunka dhimirka ka sokow qadarta Rabbi, iyadoo inta uu kulanku socday lagu soo bandhigay daraasado kala duwan oo laga sameeyey halka xarumaha u ah dadka xanuunkaasi la nool.
Nuxurka iyo ujeeddada aynu shirkan iskugu nimi waxaa weeye inaynu 10-ka bisha Oktoobar halkan ku xusno wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa dhammaan bartneriska la shaqeeya iyo institutionada waxbarashada in la xuso, la isla xasuusiyo maalinta xanuunka dadka dhimirka qaba adduunka loo asteeyey, iyadoo ujeeddadu tahay in la isxasuusiyo lana sheego inta wixii la qabtay, la tilmaamo caqabadihii dhacay ee jiray iyo sidii xal loo samayn lahaa sannadaha soo socda. Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay xanuunadani xanuunada neglectedka ama aan aadka loogu baraarugsanayn.
Istaadiyada ugu dambeeyo la sameeyey waxay muujinayaan Soomaaliga qofka ah, saddexdii qof oo Soomaali ah mid ka mid ah baa wuxuu la nool yahay xanuunada dhimirka. Waa qiimeyntii ugu dambeysay oo la sameeyey 2010-kii bayna ahayd. Wixii ka dambeeyey wax isbedelay iyo sida wax yihiin weli yacnihii lama caddayn karayo. Innaga dhibtaas ugu badan oo Soomaalida soo wajahda waxaa ka mid ah oo yacnihii inagu badan hadda waayadan dambe inagu soo badanaysa marka laga tago waalida aynu sheegno, maandooriya oo hadday noqoto qaad, hadday noqoto khamri iyo hadday noqoto dawooyinka dadku ay sida khaldan u isticmaalaan oo ay ka mid yihiin diazepamka, oo ay ka mid yihiin tramadolka.
Dadka xanuunkan la nool ee caafimaadka maskaxda la nool waxyaalahay u baahan yihiin waa afar qaybood oo u waaweyn. Waxaa ka mid ah medicalization, in medicine ay helaan oo drugs ay helaan, daawooyin ay helaan.
Waxaa ka mid ah rehabilitation loo sameeyo, xarumo lagu maaragtay ay ku helaan servicekii u baahnaayeen, ayna ku waqti ku qaataan inta ka bogsoonayaan. Waxay kaloo u baahan yihiin communitygan inay caawimaad ka helaan oo waxyaalaha stigmada la xiriira laga joojiyo, gaar qoyskiina inay ka helaan maaragtay caafimaad ka helaan, maaragtay caawimaad ay ka helaan.
Waddankeenna waxaa jooga hal qof oo psychiatrist ah ama laba ama saddex hadday ugu badato. Waxa aan anigu eedda saarayaa mararka qaarkood bahda caafimaadka laftigeeda oo dee stigma ka qabta inay bartaan ama soo bartaan oo ku takhasusaan cudurrada psychiatriga.
Markii laga hadlayo cilladaha maskaxda ama cudurrada maskaxda, innagu waxaan dhahnaa cudurka dhimirka, cudurka dhimirka baan dhahnaa ama waali un baynu naqaanaa, laakiin erey bixintaasi sax kuma aha runtii. Marka laga hadlayo cilladaha maskaxda ku dhaca, 300 oo xanuun bay tira ahaan gaaraya inta diiwaan gashan maanta, inta diiwaan gashan kutubta. Ilaa 100 xanuun, 60 xanuun baa laga yaabaa inay ugu waaweyn yihiin. Mana aha cilladaha kani inaa qofku waali keliya sameeyo oo wax la schizophreniada, waxba laga yaabaa qofkii in hurdo la'aan ba haysta, waa dhici kadhaba.
Waayadii hore ee dowladda dhexe, Puntland waxaa ku oolaa saddex isbitaal oo waaweyn oo bixiya adeegyada dhimirka, oo ahaa cisbitaalka Boosaasood, cisbitaalka Garoowe iyo cisbitaalka Gaalkacyo. Laakiin nasiib darro, maantay shaqadaas ma qabtaan. Sahanka aanu samaynayna waxaanu ku soo ogaanay lix xarumood oo gaar loo leeyahay keli ah ayaa maanta Puntland bixiya adeeg la xidhiira caafimaadka dhimirka, walow uusan dhammaystirnayn, dad ka shaqaynayana aysan ahayn dadkii takhasuska u lahaa, oo ay u badan yihiin dad general medicine ama general practitioner waxa loo yaqaano iyo general nurse.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax, oo kulankan soo xiray ayaa ardayda ugu baaqay inay bartaan xanaaneynta dadka xanuunka la nool.
Wasiirka Wasaaradda
Annaka wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan inaannu xanuunka dhimirka aanu ku soo biirino ama main stream kaga dhigno xanuunada kale ee aanu adoogooda ka bixinno xarun kasta oo caafimaad oo ay dowladda xukunto, in lagu daro adeega dhimirka weeye qorshaha yaga soo socda haddii lahaydmo. Si taa loo helo marka, qorshaha waxaa noogu jirta in shaqaalaha caafimaadka lagu tababaro dhimirka, at least tababarka asaasiga ah la siiyo, siday ma garanaysaa dadka dhimirka qaba ee xarumaha yimaada ay adeega asaasiga u siin lahaayeen. Waxaan kaloo oo runtii ku boorinayaa ardayda jaamacadaha dhigata in fieldkan waa field aada u muhiima. Sida la sheegayna aad bay inoogu yar yihiin dadka takhasuska u leh oo doctoorka waxaan u malaynayaa hadda cidiba kuma weheliso Garoowe. Marka in ardaydu ay ku darsadaan xisaabta.
Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa laga daafuray koobka isdhexgalka dhalinyarada, kaasi oo ay maalgelinayso BMBF, sida uu ku waramayo Shucayb Daad Maxamed.
Koobka isdhexgalka dhalinyarada ee BMBF ayaa xalay laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Koobkan oo ay ka qaybgeli doonaan inta uu socdo lix kooxood, waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheikh iyo mas'uuliyiin kale. Koobkan waxaa maalgelinaya oo qeyb ka qaadatay qabsoomidda hay'adda BMBF, taasoo dhalinyarada ka taageertay agabka maaliyadeed ay ku ciyaari doonaan inta uu socdo koobkan. Ugu horeyn, qabanqaabiyaasha koobka ayaa ka warbixiyey inta uu socon doono iyo inta ka qaybgeli doonta koobka muddada uu socdo.
Koob isdhexgal dhalinyaro bulsho oo aan ugu talagalnay isdhexgalka dhalinyarada. Koobkan koob baa nooga horreeyey, afar naadi buu ahaa. Waxaanu ku dhammaynay afar naadi bishii sagaalaad. Waxaan hadda insha Allahu caawa rabnaa inaan furno koobkii labaad oo aanu laba lix naadi ka dhignay. Waxaa isu xilqaamay oo soo diyaariyey dhalinyarta xaafadda. Waxaa maalgelin dhanka sportska, qalabka sportska ah ugu deeqay hay'addan BMBF. Sidaas darteed waxaan jeclaysanay inaanu magacii aanu ku sharafno koobka ugu bixinno. Saasaan waxaan ku siinay magaca BMBF.
Intaas kadib, gudoomiye ku-xigeenka guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa dhalinyarada u rajeeyey in koobkani guul ku dhammaado.
Runtii tartamadan la qabanayo faa'iidooyin badan baa ayaa ku jira. Isqabashadiis wax ma ahan mid laiska qabto. Waxaan ku faraxsannahay in dhallinyarada haddeer ay u soo jeesteen mar waliba inay soo qabanqaabiyaan. Waxaa suurto gashay bishii aan soo dhaafnay, bishan haddeer, in dhalinyaro maaragtay isxilqaamiyaal ah ay ku talagaleen inay tartankaasina qabtaan. Waxaa mar kastaba meesha aan ka maqnayn hay'adda BMBF oo mar kastaba u heelan ama garabtaag sax u samaysay dhalinyarada meel kastoo ay ku qabanayaan isboortiga. Haddeerna suuro gelisay in ay qalabkaasi iyo wixii agab ku baxay oo kale insha Allah ay sameeyeen. Runtii waan u mahadcelinaa agaasimaha iyo dhammaan inta hawshaas oo kale gacanta ka geysta haddii Alla idmo. Tartankan sideedaba tartan haddii la qabto waxaa ka soo baxa faa'iidooyin badan. Waxaa tusaale ahaan u noqon kara maanta sidaa la socotaan naadiga MCC ee Muqdisho iyo naadiga Horseed ayaa maanta wada ciyaaray, sidaa la socotaan. Runtii haddii aanu tartan dhici lahayn, tartamadii hadda ka qabsoomay Puntland ee ugu horreeya ciyaarihii gobollada iyo sagaalkii naadi qabashadoodii, waxaa ka soo baxay miro dhal aad u fiican.
Gabagabadii koobka labadii kooxeeda lagu daafuray ayaa markii ay ciyaartu soo dhammaatay waxay telefishinka Sahal Cable uga warbixiyeen dareenkooda ku aadan furitaanka koobkan.
Marka xigta, naadigii noo dhacay aad baa laftigooda kubad fiican bay soo bandhigeen. Kubad koobka lagu qanco bilowgiisii iftiin u ah bay soo bandhignay. Run ahaantii guushiina annaga nagu raacday. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka xuso Sahal Cable oo runtii dhallinyarada iyo sportska qayb weyn, muhiim, boos weyn ugu fadhida, taageerana mar walba la garab taagan. Halkaana waxaan rabaa inaan ka xuso oo magacaan ku ciyaarayno oo Axlaam, oo runtii ayadana annagana garab istaagtay, dacmi weynna siisay. Runtii aad baa u mahadsannahay. Guushana caawa dhinacay ahaatay. Waxaan rajaynayaa koobka in funaanadaha lagu qaado insha Allah.
Aad baan idin salaamay. Horta Sahal Cable koob qurux badan baa noo bilowday, anagoo matalaya naadiga Daalo iyo saaxiibadayo Alfurqaan, Alahlan halmadal kuma jiro. Marka guul fiican bay naga gaareen, waa wax qurux badan. Waxa waaye waa koobkaan quruxdiisa ku jirta in la kala badiyo. Mar kasta garoonka haddii lasoo galo naadi waa badin lahaa, saaxiibada ayaa badiyey adeerna. Waxa waaye koobkuna waa bilow, hadda geemkii ugu horreeyey waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guul inuu koob qurux badan si qurux badan noogu dhammaado.
Shucayb Daan Maxamed, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ugu baaqay dadka shacabka ah ee laga soo masaafuriyey magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo inay kusoo dhowaadaan magaalada Badhan, sida uu warkan noogu soo diray wariyahayaga Yaxye Faanfaan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax oo khudbad ka jeedinayay munaasabadii soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ugu baaqay inuu raaligelin ka bixiyo hadallo dhowaan ka soo yeeray. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee laga masaafuriyey magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo ugu baaqay inay kusoo dhowaadaan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Ee Laascaanood dadkii joogay oo masaakiinta ahaa ee Soomaaliyeed in laga raray. Dadka reer Laascaanood waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa aad isaga fiiriyaan oo ay aadaan inay leeyihiin waddankooda iyagu, cidina aanay ku maamuli karin, dad Soomaaliyeedna aan laga saari karin, ayna ogaadaan kuwaasi hadday maanta meesha ka baxaan berrito inay iyaguna ay ka guuri doonaan oo wejiga iyo waddada ay kuwaasi mareen iyaguna ay mari doonaan. Reer Laascaanood intaasaan leeyahay. Dadka reer Ceergaabo oo maanta gobol Sanaag laga masaafurinayo oo la leeyahay waa 15-ka casho loo qabtay, haddaan ahay anugu guddoomiyaha gobolka Sanaag waxaan leeyahay soo dhowaadaan leenahay. Bulshada reer Sanaag waa idin soo dhowaynaysaa, bulshada reer Badhameed waa idin soo dhowaynaysaa. Ku soo dhowaada Badhan baan leenahay. Gacmo furan baan idinku soo, walaalaha ayaa tihiin, walaalo Soomaaliyeed baa tihiin. Haddeeraa waxaa jooga in badan oo ka mida dadka oo ku nool oo aan ka duwanayn kuwa maanta Badhan gudaheeda jooga. Dadka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Gobolka Sanaag oo degmadiisa magaala madaxiisu tahay Badhan baan insha Allah ku soo dhowaynaynaa. Bulshada reer Badhameedna gacmo furan bay ku soo dhowaynaysaa. Ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waxaan leeyahay adiga oo ah madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Hirshabeelle, ama hadalka aad tidhi hadal qiimo u leh, maxaanku idhaahdaa, dadka bulshada Soomaaliyeed maaha. Waa hadal foolxun, waa hadal karaamo darro u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aad madaxda u tahay. Waxaad tahay madaxweyne Soomaaliyeed. Kelmaddaa iyada ah ee Badhan Aad ku magacowday ee aanay mudnayn, waxaannu kaa rabnaa inaad jawaab ka bixisid iyo boolojiis inaad ka bixisid, anigoo magacii gudoomiyaha gobolka Sanaaga. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, Dabageedow, waxaan leenahay dalka kala baro, dadkana kala baro. Haddii kale wax badan baa sidaa haddeer maanta kaaga lumay kaaga lumi doona ama khalad aad ku geli doontaa insha Allah. Adigana intaasaan ku leeyahay.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable TV, Baran.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jiraa warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Warar kale caawana waxaa ka mid ah:
Lacagtan oo dhan $3,000, islamarkaana loogu talagalay ka qayb qaadashada dhismaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee deegaanka Kobdhaxaad ee degmada Ufayn, ayaa urur siyaasadeedka Kaah waxa uu ku wareejiyey maamulka dugsigaasi. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay lacagtaasi waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ee ururka Kaah, howlwadeennada heer gobol iyo heer degmo iyo mid deegaan ee ururka, iyo maamulka waxbarashada iyo kan deegaanka Kobdhaxaad. Madaxa xafiiska ee ururka Kaah ee deegaanka Kobdhaxaad, Cabdulqaadir Ismaaciil Siciid, kana mid ah guddiga waxbarashada ee deegaankaasi, ayaa sharaxay qaabka loo dhisayo dugsiga.
Hadda laba fasal baa dhisan oo waxay ka kooban yihiin 6 mitir iyo bar lagu dhiftay 6 mitir. Jihada aan rabno hadda in wax laga qabta waa jihada galbeed ee iskuulka. 6 mitir iyo bar lagu dhiftay 6 mitir, laba qolaha. Waxa labada dhinac ka bannaan 6 mitir iyo bar 8 mitir mid ah iyo 6 mitir iyo bar 8 mitir mid ah oo labada gees ka gelaya iyo berandadooda iyo isku fadhida. Dhisaynku noqon doono markuu dhammaado waa dhisaynkaas ku noqonaya markuu dhammaado. Sidaa quruxda badan buu soo baxayaa insha Allahu. Hadda waxaan bilaabaynaa labada qol oo nuyuuga ah oo labada dhinaca baa la jahaysanaya in la bilaabo. Kadibna markii iskuulku ciyaalku ka baxaan ama teeram noqoto ama sana dugsiyeed noqoto, in la isku fujiyo oo la isku daboolo.
Maamulka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee deegaanka Kobdhaxaad, odayaasha iyo guddoomiyaha deegaanka Kobdhaxaad ayaa ka mahad celiyey lacagta lagu wareejiyey.
Waxaan rabaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u mahad celiyo ururka Kaah oo waxa weeye waxaan u malaynayaa haddaa xoogay wuxuu yidhi 3 asbuuc, laakiin 2 asbuuc ka hor bay ahayd ballanqaadkaasu. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu saaka ballanqaadkii fulay oo 3,000 ay ballan qaadeen in labada qol lagu dhiso fayskeeda koowaad lagu bilaabo, ay fayskooda koowaad saaka bixiyeen. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ballankooda u fuliyeen.
Marka waxa weeyaan aad iyo aad baanu waxa weeyaan waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo aad waxa weeyaan ballantiina iyo mas-uuliyaddiina u qiimeynaysaaniin.
Aad baad ugu mahadsantihiin wixii aad ballan qaadeen waa soo gudbiseen na aad baad ugu mahadsantihiin. Hadday gacantaya soo galaan annagu tashanayna maamulaha naloo ku dhiibayaa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka ee degmada Ufayn ahna musharax ee golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa sheegay in lacagtani ay tahay qaybtii ugu horeysay ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha dugsiga Kobdhaxaad.
Qorshaha aan maanta rabnaa kaga qayb qaadano dhismaha dugsiga hoose dhexe sare ee Kobdhaxaad oo ahayd fayskii ugu horreysay oo ah lacagtii lagu bilaabi lahaa oo aan rabno inay noqon lacagtaasi tii ugu dambeysay. Hadda mana ahana wixii ugu horreeyay urur siyaasadeedka Kaah oo soo geliyay deegaanka, laakiin waxay noqonaysaa inaan mar kastaba si iska warhayno oo mar kastoo meel wax marayaanba saan uga qayb qaadan lahayn. Mana aha inaan iskuul keliya ka qayb qaadan doonne, waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano waxyaala arrimaha bulshada oo dhan oo baahida taagan inaan ka qayb qaadano wixii aan kaga qayb qaadan karno. Mar kastana anagu ka urur ahaan waxaan diyaar u nahay inaan uga faa'iideyno deegaanka baahiyaha aasaasiga oo lafdhabarta ah oo la taaban karo waxaan laga qaban inaan wax ka qabanno. Ka urur ahaan annaga halkudhig baan leenahayo, halkudhigayga waxaa weeye rumeeyaha rajada shacabka. Ma haddaaba laleeyahay rumeeyaha rajada shacabka, de waxay ka turjumaysaa shacabku wuxuu rumeynayaa ama doonayaa hadafka uu leeyahay inuu baahi si dhib leeyahay oo baahida uga jawaabo.
Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV.
Guud ahaana intaasi ayaan ku saafmiraya daawadayaal warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso.
Anigoo Bashiir Faarax siya warka idinla socodsiinayay, intaan dhigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.